Yaa sameeyey Rayaan Bajaaj? Yaa hiblaayo la dagaal Rayaan Bajaaj? Yaa muuqaal laga soo qax Rayaan Bajaaj? Yaa qean Soomaali la dagaal micnaha Rayaan Bajaaj? Ya Riyaanay, maxaa qaldan? Su-aasha isweydiinayay. Bal maanta Rayaan Bajaaj ayaa muuqaal hor linaga wadaa. Gabadhii mar kasta arki jirteen, qalad kastoo dhaca loo saaran jiray ee Riyaan, Riyaan, Riyaan magaceed naga batay, maanta iyo muuqaal kale iyo arrin kale oo la yaab leh. Waa kana muuqaalkeeda, ila daawada.
Yidhiqyada nuurka shaydu inaan bixiyoon kugu sooro oon baabacadaadana saaro, bilaahi kalaahi mutaystay.
Muuqaalkan Riyaan waxaa kula jiraa wiilkii islamarkaana maalmin dhexdaas ah muuqaalo la soo duwayey gabadh yidhaahda Rasmarees. Muuqaalo jeceel jeceel ah ayay soo duwayeen, inkastoo isbuucihii ugu dambeeyey aysan muuqaal soo duwin. Wiilkii waxaa qaadatay gabadhan Riyaan ah. Riyaan baa maanta wiilkii haystaa oo gacanta ku haystaa. Riyaan baa maanta wiilkii muuqaal la soo duubaysaa. Aan ka gudubno marka ayada ah. Maalin dhexdaas ah waxay is haysteen Riyaan iyo Qaali Ladan. Waxay muuqaal la soo duubaysay Raaga Cabdi oo olojeedkeeda ahaa Raaga Cabdi iyo micnaha gabadha la yidhahda Qaali Ladan way isqabi jireen, way isfureen. Adoo ku xumaynaysa, micnaha adoo Qaali Ladan ku xumaynayso, wiilkaa muuqaal soo duub. Way ka tagtay. Wiil kaloo eedan la haystay waa arkayay oo ilkaha qanloo eeday ka sheekeynaysa. Maalmo dhexdaas ana qalin Soomaaliya isku goodinayeen. Mar kastaba gabadhan dagaalay ku jirtaa, mar kastaba wiil bay gabar ka qaadataa. Su-aasha marka anigoo isweydiinayo, adiga haatan iyo daana aan ku wax weeyaan, Riyaan Bajaaj sidan miyay wanaagsan tahay? Riyaan sharafteeda sidan miyay wanaagsan tahay? Gabar kasta oo celebrity ah oo caan ah, ninkay shukaansato hadday garab istaagto, nin kastaba hadday u tagto ayada ay raadsato muuqaal soo duubto, ayadoo ooljeedkeeda tahay in gabar Soomaaliyeed oo saaxiibteed ah oo ay micnaha shaq wadaag yihiin, ay isgaranayaan, inay ku xumayso. Aqligiina qaba, qiyaastiina ku darsada. That is why marka sababta aan idiin sheego, Riyaan baa muuqaal laga soo qarxay, sababta waa tan ah. Riyaan baa la dilay, sababta waa tan ah. Riyaan baa gabar la sababta waa tan ah. Fudeedkeeda waa saa'id. Waxaan rabaa marka oo muuqaal kusoo qaatay hal erey bis inaan arrinta ka dhaho. Riyaan gabadh la yidhaahdo in wax loo sheega ayay leedahay, in la caayo, la aflagaadiyo, xumaan laga sheego, xaashaa wujuud. Aniga waxa imayna baran gabar Soomaaliyeed ma caayo. Sida ragga aan u dhaliilo gabdhaha anigu ma dhaliilin, laakiin gabdhaha waxaan u sheegaa. Anigu marka muuqaalka waxaan usoo qaatay gabadhna wax u sheego. Riyaanay, gabadh tahay, hooyaa tahay, ilmaha korsanaysaa, mustaqbal qurux badan baa leedahay. Ilmaha adigoo aad dhashay haatan aad korinayso beri way weynaan doonaan. Markay weynaadaan waxay noqon doonaan dhalinyar Soomaaliyeed oo dhalinyarta kale Soomaaliya la xifaaltamaan, la murmaan, la dagaalaan, iscaayaan. Ilmaha marka adi aad dhashay kaftagaa ka xiran. Waxyaalaha aad soo gudbinayso iyo waxyaalaha aad samaynayso ilmahaada kaftan ka xiraysaa. Hodhowti wiilkaada mise gabadhaada markay qof isdagaalaan, mise ay murmaan, mise ay xifaaltamayaan, mise ay iska joongaranayaan, kaftamayaan, waxaa la dhahayaa hooyadaasoo tan nimanka maalin kasta ninka u tegi jirta maa lagu dhahayaa. Adaana sababteeda iskale. Adiga waxay kaa tahay just for fun. Waxaa u malaysaa horumar inay tahay, laakiin sidina horumar ma aha. Wallaahi sidan horumar ma aha. Haddaa u malaynaysa inay sidan horumar tahay, horumar ma aha. Mustaqbalkaadaa ku ciyaarin. Waa yar tahay, gabar baa tahay, mustaqbal if ayaa leedahay, qof waxaa tahay horumar tiigsanayo. Waxaan hodhowtay ku saameynaya. Tusaale aan kuu sheegayaa, waxaa jireen dad tiro badan oo maanta waxyaalaha adiga ku jirto dhowr sano kahor ku jireen. Waxyaalaha maanta adiga aad samayn dad baa samayn jireen. Dadka ayaga ah maanta halkee u dambeysay? Ma og tahay maanta halkee u dambeysay? Way weynaadeen, caqligii bay ka koreen, jirkii bay ka koreen, maskaxdii bay ka koreen. Waxyaalihii ay samayn jireen noocan oo kaleeta way iska daayeen, laakiinse weli maanta shalaytay ku jiraan. Muuqaaladan xitaa haddii adi aad ka saarto TikTokaada mise guud ahaan social media qeybaha ka haddii aad ka saarto, ogsoonow anoo kaleeta hadda ugu jiraa kamana saarayo, mid kale ugu jiraa kama saarayo. Mar kastana marka muuqaaladan waxay ahaan doonaan muuqaalo la isticmaalo futureka oo la isticmaali doono ay ahaan doonaan. Waxay ahaan doonaan muuqaalo futureka la daawan doono, macnaha mustaqbalka la daawan doono. Waxaan ku leeyahay marka, walaal macaan, tala walaalmaan ku siinayaa, waxyaalahan iskaga baxa. Hooyaa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ixtiraam bay mudan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala xishood buu ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala xishood buu ku siiyey. Gabadha mu'minadda inay xishotaa loogu talagalay, laakiin qof aan xishoonaynin, qof aan Ilaahay ka baqaynin, qof nimanka raadsanaysa cid rabta ma jirto. Maanta haddii maanta wiil aa sheekaysataan, waa aaminsan aa sheekaysataan, oo maanta aad ku haystaan inaad isguursataan, hadduu intuu ku kaxeeyo oo waalidkiis ku geeyo, hooyadii mise aabihii u dhaho gabadha maa sheekaysanaa, oo muuqaaladii hore aa wiilasha la duwi jirtay iyo waxyaalaha aad samayn jirtay, waxyaalaha aad ka sheekeyn jirtay iyo dulankaada haddii la tuso, ka warrama? Ma ogolaanayo. Nin kasta oo xun waalid fiican baa ka dambeeya, mise nin kastoo xun ma rabo qof xun, ma rabo. Nin kastoo xun wuxuu rabaa qof fiican oo isagu bedela mustaqbalka. Adi marka waxaan kuleeyahay, markaan saa kula hadlay inaa xunta maaha, laakiinse dhaqamada noocan ah ee aa is leedahay gabdhaha Soomaaliyeed ku xumee, ee aadan weji iska lahayn, adigoo aa isliidayso, aa isku malaynaysa inaad tahay qof caqli badan, sidan kuma wanaagsana. Wallahi haddaa u malaysan sidan ku wanaagsan tahay, waa ka shallayn doontaa. Hadalkeeda waan aaminsanahay waqti xaadirka inaad qalad ii fahantaa, inaa is dhahdo wiilkan qabiil baa waalayo, wiilkan sidaa weeyaan, wax kale ku xun yahay. Fikrad xun oo daciif ah oo aan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed badankooda inay qabaan. Haddii aad sidaa ku fikirto, sidaa ii fahanto, aday ku taalaa hor, aday ku taalaa cirka dhulka, waxaad meesha harta aad. Laakiin waxaan kuu sheegayaa 5 years to come, mise adiga 2 sano kabacdi, in hadalkii saameyn uu kugu yeelan doono, inaad ii fahmi doonto wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa ah oo youtuber ah oo beriisiiyo oo maalin kasta muuqaalo dubo oo wax kasta socdo ka hadlo oo adig kuwaan in ahaa. Muuqaalkaada uma soo qaadan oo keliya inaan lacag ka sameeyo, ee waxaan usoo qaatay adi inaan talo ku siiyo, talada aan ku siiyo inay ku anfacdo. Haddii walaalkaa, hooyadaa, adeerkaa, qaar ka mid a faamilkiina haddii kuwaani waayeen, anaa kuwaaninayo. Ana markaan kuwaaninayo free kuguma waaninayo, waa aan garanay lacagaan samaynaya. Marka maadaama lacag aan samaynayo, talada aan ku siiyey nafteeda qaado. Muuqaalka intaa iska soo qaado inaan lacag ka samey maahan. Talaan kugu dari walaal, talada qaado. Muuqaal dambana ha soo duubin. Haddaa muuqaal iska duubaysana, ragga Ilaahay baa badiyey. Nimankan gabdhaha shukaansadana ka daba tegaysa, gacan soo qabsa, iska daa, kuma wanaagsan. Because waan arkay wax micnaha dhaqan ahaan ku wanaagsan ma ahan. Haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan nahay dad dhaqan wanaagsan, dad diinla ayaan nahay. Marka dhaqankeena ku ciyaarin, gabdhaha Soomaaliyeed cadad ka dhiganin. Maalin kasta waa lagu dilaa, maalin kasta waa lagu dhibaateeyaa. Adiga dhibaatada waxaa iskaga bax, laakiin siday ku socota adaa dhibaato in lagu dhibaato adaa sababta iskale. Muuqaalkan intan ayaan saaxiib kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo boqotay, si naxariis leh waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad yaa u mahadsantahay.